Insha Allah cashirkeena kan waxaynu ku baran doonaa qaybteena tan. Waxaynu kusii dhex jirnay cashirkii la oran jiray ama topicgii ahaa group policy ama GPO wax la yidhahdo waa loo soo gaabiyaa, group policy organization. Qaybta waxaan ku arki doonaa sida loo sameeyo software deployment, in hal software lagu shubo dhammaan kombiyuutarada clients oo kale. Labaa loo kala saaraa: mid loo yaqaano global oo ka dhigan user kasta, any user oo ku dhex jira systemka inuu isticmaali karo softwareka, iyo midaan u bixinay private ama waxaynu oran karnaa unique, waxaa rabta iska dheh, oo usero gaara, unique users, usero gaara baa loogu talagalay. Kanna waa user kasta. Marka waa softwero lagu shubayo kombyuutarada clientiga si ay u isticmaalaan, halkii qof walba isagoo ku shuban lahaa softwareka. Marka qodobkaasaynu eegi doonaa. Halkan serverkeeni baynu kasoo shidi doonaa. Serverka halka waynu ku diyaarsan yahay. Waxaynu tegi doonaa, sida ka muuqata, meeshii dashboardka laga soo daari jiray, server manager. Si aynu ugu diyaarino, waxaynu u baahan nahay inaynu kusoo shubanno horta softwareka aynu ku shubayno. Halka kan haddaan imaado, softwareka waan idinku shubay folderka ay ku qorantay softwares, waa iska softwarada aynu u baahan nahay. Kan waa Chrome. Waxaan rabnaa Chromekaas in dhammaan userada oo dhan isticmaali karaan. Halkana waxaa ii yaala mid la yidhaha Notepad++. Kana waa PDF, barnaamijyada PDF ka loo akhristo. Si scenaariyada aynu tijaabino, bal waxaan u baahanahay halka kan user baa computerkan ku jira, waa computer client ah. Computerkan waxaa ku jira in la yidhahdo Nuur, userkaas isticmaalaya, wuxuuna ka dhex samaysan yahay serverka. Waa kan. User labaad baan sameynayaa si aynu iskula aragno. Horta intaanaan userka labaad samayn, Nuur, sida ka muuqata computerkiisa wax kuma jiraan browser ama Chrome software kuma dhex jiraan, halkaa xaba keliya dhex yaala. Waxaynu u baahan nahay barnaamijkan Chrome inaynu ku shubno dhammaan userada. Wixii user ku jira systemka oo dhan baa isticmaalaya barnaamijka aynu ku shubayno Chromeka. Si aynu u bilowno, halkan aan imaanayaa, waxaad tegaysaa qeybta tools, meeshii laga maamuli jiray group policyga, group policy management. Daaqadda markuu kuu saaro, falaartaas baa sii furi jirtay, force. Halka domain baynu kasii dooran jirnay. Qeybta domainka aynu haysana inoo soo baxaya. Waxaynu soo sheegnay qeybtan ku qoran tahay default domain policy, waa policy ama tan waxaa la saaraa tickta ka saar, haddii kale mar walba kuusoo baxaysa. Okay baad leedahay. Waa policy ama sharci iyo rule ku dabaqmaya dhammaan userada oo dhan, user gaara maaha, waa user kasta oo systemka ku jira. Waxaa leenahay si aynu wax uga bedelno, waxaynu oran jirnay right click, edit. Laba qaybood buu kugu soo saaraya, qaybta user configuration iyo computer configuration. Userka aynu dooranayna qaybta ku qoran tahay policy, waxaynu kasii dooranaa software. Halkaa markay taagan tahay, adoo halka ay ku joogto, waynu usoo noqonaynaa. Waxaynu ku noqonaynaa qaybtii softwareradii aynu doonaynay inaynu ku sameyno installationka. Halkan ii yaalin, meel kale waa dhigan kartaa, waa caadi, laakiin halkan aan iska soo dhigta anugu. Magacaas ay ku qoran software. Waxaa leedahay right click, qaybtan properties baad dooranaysaa, waxaad kasii leedahay sharing. Waynu share garaynaynaa. Halkaas share ku dhufo, qaybta share. See ka muuqata haddii intaynan ku noqon, halkaasee ka muuqata waxaa ku qoran no share, macnaha weli lama share garayn. Waxaan rabnaa inaynu share garayno oo la isticmaali karo softwarada. Share baad odhanaysaa. Qaybtan waxba kuma jiraan. Falaarta yartaa soo fur, waxaad ka xulanaysaa meeshay ku qoranta everyone, qof kasta ha isticmaalo. Halkaa waxaad leedahay add. Qaybtan waxaa iisoo galay everyone. Falaartaa soo fur, macnaha waa awoodaha ama permissionka la siinaya qofka. Read and write, qofkan waa akhrin karaa, waxna waa ka bedeli karaa. Waxaa leedahay share, done baad leedahay. Haddana waa lii share garay. Sida ka muuqata network path, waxaa soo koobaysataa ciwaankaas. Ciwaankaas soo koobeyso, saa u highlight garay, right click baad leedahay, copy iisoo qaad. Iyadoo ay halka ay taagantahay policygii baan imaanaya meeshii aan hadaayo taagnayn oo halka kan ahayn. Haddii aanba kusoo noqdo mar labaad, markaad halkan taagan tahay, right click baad leedahay, edit baad ku dhufanaysaa. Qeybta user policyga sii fur, waxaad kasii xulanaysaa software. Qeybtaas ku qorantay software installation. Meeshan waxbayna kuma jiraan, sida ka muuqato waa faaruq. Meesha caddaanka baad imaanaysaa, right click, new baad leedahay, package ku dar. Halkan wuxuu ku weydiinaya softwarada aad install garanaysa ii sheeg. Garan maayo computerku. Waxaa leedahay meeshan file nameka right click baad leedahay, paste. Waa linkii aynu soo koobeysanay, macnaha waa ciwaankii aynu soo koobeysanay hadaaye. Paste baad ku leedahay, open baad leedahay. Wuxuu ku saaraya softwarada aad haysato. Innagu waxaynu doonaynaa in softwarekan Chrome ay isticmaali karaan dhammaan userada oo dhan, user kasta oo ka tirsan systemka. Hadda userka Nuur systemka wuxuu ku jiraa systemka, laakiin wax browser meesha ugama jeedna Chrome.
Waynu u fasaxaynaa. Marka waxaan leenahay Chromeka ugu shub, open baad oranaysaa. Qaybtaas publish lama taabto, assign baad leedahay, okay baad ku dhufanaysaa. Xoogaa waqti yar buu qaata, ilaa dhowr second waad sugaysaa, waxba ha ka bixin intuu soo install garaynayo ama meesha kusoo import garaynayo. Waa kan, xoogaa yar buu qaatay, wuu inoo soo galay Chromekii. Softwareka waxaan rabnaa inaynu ku sameyno deployment, aynan u fasaxno dhammaan userada. Policygii baynu diyaarin. Waxaan right click, isagoo sidaa kugu dooran. Haddii uusan kugu doornin, highlight baa saaraysaa, waa inuu blue sidaa u noqdaa. Right click baa leedahay mouseka ama dhinaca midig, properties baa ku dhufanaysaa. Qaybta ay deployment ku qorantahay ka dooro. Halkaa waxaad leedahay install. Sidoo kale qaybta basic ka dooro, waxaad leedahay apply, okay bes. Halkan markay ku taagan tahay, waxaynu rabnaa commandkii la isticmaali jiray si policy walba oo la sameeyo si loo dhaqangeliyo loogana shaqaysiiyo, commandkaasaa la qoraa. Waxaa leedahay gpupdate, space ba baxaysaa, calaamadda forward slash force force. Far yar yar waad ku qori kartaa, far waaweynna waa caadi. Enter baad leedahay. Waxaa la install garay, waxaa la dhaqan gelinaya policyga aynu samaynay ama rulekii. Wuxuu ku saaraya successfully. Halkaa markay taagan tahay, xoogaa wax yar kadib wuxuu ku leeyahay yes or no dooro, macnaha softwareki baa lagu shubaya computerka. Yes baad leedahay, y taabo, enter baad leedahay. Computerki waa isdamiyey serverka ahaa, dib buu usoo shidmi doonaa. Wuxuu restart baa loo diray. Waa kan, kasoo fur haddana, waqti yar buu qaataa. Passwordkii baad gelinaysaa. Sida ka muuqata, waxaa lagu shubayaa, lagu install garanaya barnaamijka Chrome. Install managed software Chrome, Google Chrome. Waa kaa softwareka magaciisa halka inoo ka soo saaraya, Google Chrome halkaas. Isaguna xoogaa waqti buu qaataa, ilaa daqiiqad, 2 daqiiqo, computerkaaga awoodiisa ku xiran tahay. Waa iska sugaysaa, waxba ha ka bixin. Haddaa ka baxdo, wuu crash garoobaya, baalka waa ka xumaanaya. Wuu inoo dhameeyey xoogaa. Sida ka muuqata, waa kan serverkii waa lasoo daaray, waxaa lagu shubay barnaamijkii Chrome. Waa kan dhinaca serverku yaalla. Waxaynu uga baahannahay, ujeedka guud oo loo socday wuxuu ahaa barnaamijkan Chrome inay adeegsan karaan dhammaan userada, user kasta oo ka samaysan systemka. Waxaynu tegaynaa qaybta userada laga maamuli jiray. Tools baad tegaysaa, Active Directory users and computers. Waa markaa rabto inaad users kala soo baxdo. Halkan markaynu nimaano, xoogaa waa ka inoo soo saaray. Qaybtii domainka soo fur, userska ka sii fur. Waxaynu haysanay hal user oo la oran jiray Nuur. Bal waxaynu arkaynaa user kala yidhahda Nuur inuu isticmaali karo barnaamijka Chrome. Sida ka muuqato, waxba ma soo bixin. Waxaad meeshii CMD da tegaysaa, halkaa waxaad ku qoraysaa intii oo kale gpupdate. U fiirso, haddii aad weydo meesha tan calaamadda searchiga lagala soo baxayay CMD da, waxaad fulle halkaa right click baad leedahay, meesha taskbarka qaybtaas ay ku qoran tahay search, halkaa ka door iconka ii soo saar, halkaas searchiga kala soo bax. Marka CMD baad leedahay, enter, soo fur. Waa kan CMD da isu saaray. Waxaad ku qoraysaa gpupdate /force. Waa intii aad serverka kusoo qoraysay oo kale, waxba kagama duwana. Enter baad leedahay. Isaguna sidoo kale xoogaa wuxuu samayn doonaa inuu policyga diyaariyo. Kadib su-aashii oo kale ku weydiin lahay, yes or no. Yes baad dooranaysaa. Wuxuu ku leeyahay waa kan update successfully, macnaha policygii waa la dhaqan geliyey. Yes or no? Yes baad leedahay, enter baad oranaysaa. Isna sidii si lamida wuxuu u baxayaa sign out ama restart baa loo dirayaa. Markuu kusoo noqdo, passwordkii buu ku weydiinaya, passwordkii userka geli aad adeegsanayso. Marka isna sidoo kale xoogaa waqti yar buu qaataa. Sidii serverku haddaa waqti yar u qaatay, isna xoogaa waqti qaadanaya. Laga yaabaa clientigu inuu isagu ka waqti dheeraado, oo markaa waa iska sugaysaa, waxba ha ka bixin. Clientigana sidoo kale xoogaa waqti yar buu qaatay. Waa ka inoo soo baxay Chromeka oo soo galay meesha. Userka isticmaalaya waa kee? Si aynu hubino, waa userka la yihahdaa Nuur, waa kan. Bal user kale aynu samaysan doonaa haddii, bal si aynu u fiirino in useradu wada adeegsan karaan. User cusub baan leeyahay, right click, waxaan leeyahay new, waxaan leeyahay user ii samay, waxaan leeyahay Maryam. Halkan waxaan leeyahay Maryam. Userka cusub baan sameeyey. Next baan leeyahay, finish. Marka userka aan hadda sameeyey Maryam baan rabaa inaan soo galo. Ujeedkan ka raba waxa weeye, haddii hadda userkan aan isticmaalaya waa Nuur, Nuur markaan ka baxo oo ay soo gasho Maryan, Isla iyaduna inay arki karto Chromeka oo heli karto. Waxaan leeyahay qaybtan ku dhufo falaarta yarta ah, sign out. Halkan other user baan ka dooran jirnay, magacii baan ku qorayaa. Waxaan leeyahay next. Isna xoogaa maadaama uu user cusub yahay, waqti yar buu qaataa inta la diyaarinayo, waynu iska sugaynaa. Userkii aynu hadda samaynay, Maryam, uu inoo dhameeyey. Haddana waxaynu taaganahay qaybtii desktopka si aynu u fiirino. Halkan soo furayna, waa ka Maryam. Maryam sida ka muuqata iyaduna waxay isticmaalaysaa Chromekii. Marka hadda waxaynu dhaqan gelinay policy la yidhaahdo global software policy, kaas oo ama software deployment ay isticmaali karaan dhammaan userada oo dhan. Intaa markaynu kasoo gudubno, bal waxaynu rabnaa inaynu samaysano usero gaar ah oo loogu talagalay inay adeegsan karaan software gaar ah. Tusaale yar, halkan waxaan rabaa, kan wuxuu ahaa dhammaan userada. Users waxaan leeyahay tusaale ahaan HR users oo kale, waa userada HR, waxay adeegsan karaan software gaara, tusaale WinRAR oo kale, waa iska tusaale, barnaamij kale WinRAR. Softwareka waxaa la rabaa inay isticmaali karaan userada ku jira HR-ka bes, wixii intaa kasoo haray ma adeegsan, macnaha waa qeyb private ah, waa gooni. Sitaa aynu samayno, bal waxaynu u baahannahay wax la yidhaahdo group policy organization. Maxaa laga wadaa? Halkaan imaanaysaa, right click baa leedahay, waxaa leedahay new. Halkaa waxaad odhanaysaa qaybtay ku qoran tahay group policy and organizational unit baa leedahay ama GPO. Waxaan leeyahay HR. Kana groupka wuxuu kaga duwan yahay groupkii aynu naqaanay, wuxuu kaga duwan yahay waa marka la rabo in shaqo laga fuliyo dhammaan usere kala duwan. Halkan waxaan ka dhex samaysanaya user gaara. Fiiri, HR-ka wax usera kuma jiraan, waa qaybta GPO-ga. Waxaan sameynaya user la yidhaahdo, waxaan leeyahay new, waxaan leeyahay user la yidhaahdo Ibrahim. Ibrahim userkaasaan sameeyey la yidhahdo Ibrahim. Waxaan leeyahay next, finish. Su-aasha marka waxay noqonaysaa, Ibrahim wuxuu ka tirsan yahay HR-ka bes, waa Ibrahim keliya. Userka loogu soo dari karaa, waxaan oran karaa right click, hadday inoo shaqeyso weeye. Hadhow laga yaaba mararka qaar culays buu keenaa, waa tijaabin doonaa. User baan leeyahay, waxaan leeyahay Khadra. Khadra. Halkan waxaan leeyahay tickta iga qaad, waxaan leeyahay next, finish. Sida ka muuqata, Ibrahim iyo Khadra waxay ka tirsan yihiin waa HR-ka bes, cid kale kuma jirto meesha. Waxaan rabnaa marka Ibrahim iyo Khadra inay isticmaali karaan software iyaga u gaara, software iyaga bes loogu talagalay u gaara. Halkana shardi kale ka dhalanaya. Horta Ibrahim iyo Khadra waxay adeegsan karaan softwareadii ahaa globalka, way heli karaan Chromeka, waayo Chromeka wuxuu ka dhexeeyaa dhammaan userada, maaha usero gaara. Marka waxay ka dhigan tahay Khadra iyo Ibrahim horta kuwa way isticmaali karaan barnaamijkan Chromeka. Balse aan u tijaabino, waxaan leeyahay waan soo gelayaa mid walba. Halkan aan imaanayaa, waxaan leeyahay Maryam waan ka soo baxaya, waxaan leeyahay sign out, waan ka baxay. Halkanna waxaan leeyahay other user, Ibrahim baan leeyahay. Waxaan leeyahay halka kan ka dooro Ibrahim. Userkaas haddeer la diyaarinayaa, laakiin waxaan rabaa Ibrahim inuu isticmaalo sidii saaxiibadiisii hore oo kale barnaamijkan Chromeka. Khadra hadhow iyada markaynu galnan waa sidoo kale, saasaynu arki doonaa. Waynu iska sugaynaa isaga waqti yar. Uu inoo dhameeyey, xoogaa waqti yar buu qaatay. Halkan sida ka muuqata userka aynu ku jirno, clientiga uu inoo soo furmay. Halka haddaan soo furo waa Ibrahim. Ibrahim weli wuxuu isticmaalayaa softwareka Chromeka, waayo saynu soo sheegnay Chromeka waxaynu ka dhignay waa global. Halkan waxaan ku qorayaa Chrome browser. Isaga waxaynu ka dhignay waa global, sababtu qof walba oo user adeegsan kara. Marka Ibrahimna wuxuu ka tirsan yahay userada ku jira systemka ama ka dhex shaqeynaya systemka. Ibrahim kaliya waxaa la hadeer Ibrahim iyo Khadro, marka iyaguna waa is group. Bal waxaan soo gelayaa Khadro, waxaan leeyahay waa ka baxayaa. Halkan sign out baan leeyahay, waxaan leeyahay sign out. Other user baan ku dhufanayaa, Waxaan leeyahay Khadra waa userkii ay Ibrahim's groupka ahaayeen ama ay ka wada tirsanayeen qaybta HR-ka. Khadra halkan waan soo furayaa, waxaan leeyahay okay, waa kan. Cabaar kadib waxaan rabnaa horta kan markuu inoo dhammaado aynu hubino in Khadra iyaduna ay isticmaali karto browserkii ama Chrome browserkii aynu ugu talagalnay dhammaan userada, in labadooda aynu ugu talagalno software kale oo iyaga u gaar ah. Waxaan dejin doonaa rule noocaas. Marka kanaynu sugayna intuu inoo dhammayna, haddii kale culays buu keenaya fara badan. Wuu inoo dhameeyey. Halkan sida ka muuqata waynu soo furi doonaa userkan isagana. Waa kan, waa Khadra. Meeshaan u socona waa Khadra, waxay isticmaali kartaa waa Chrome. Marka halkaa waxaynu ka cad haddeer waxaynu haysanaa usero badan. Userada si aynu u kala cadayno, waxaynu ku kala aynu ku kala cadaadaan, qaybta useradan tagaya. Horta Ibrahim iyo Khadra waa qaybta HR ka tirsan yihiin. Waxaan leeyahay Ibrahim comma Khadra, waxaan leeyahay waa HR users, laakiin still waxay adeegsan karaan oo heli karaan browserkii la oran jiray Chrome browser, waayo Ibrahim iyo Khadra userada way ka tirsan, waxay ka tirsan yihiin userada ka samaysan systemka. Macnaha waa global, waa user way yihiin, laakiin waxay gaar u sii yihiin qaybta HR-ka. Marka waa policy ku dhacaya dhammaan userada, way adeegsan karaan Chrome. Way naga arkaynaa, waa kuwa kan, waa kan Khadra. Sidoo kale waxaa jiray usero haddaaya aynu soo arkaynay oo ahaa Nuur iyo user kale aan sameeyaan jeclaa, user Nuur iyo Maryam. Waxaan leeyahay Nuur iyo Maryam, iyaguna waxaan leenahay waa global users, macnaha waa user ka samaysan systemka. Halkaa markaa maxaynu ka wadnaa? Iyaguna waxay isticmaali karaan oo awood u leeyihiin Chromeka, Chrome way adeegsan karaan. Waxaan rabaa marka in aan sameeyo Ibrahim iyo Khadra, maadaama ay HR ka wada tirsan yihiin, software labadooda keliya iyo wixii iyaga la guruba ay wada isticmaali karaan. Software kale aan kusoo daraya halkan. Softwareadeeni baynu tegaynaa, bal waynu xaqiijin doonaa softwareadeeni haysanay. Qaybtii baan tegayaa, softwareadii oo laayeen this PC, C drive baan soo furayaa, qaybtii softwareska. Softwareka la yidhahdo Notepad++ baan u fasaxaya. Notepad++ waxaan leeyahay comma, softwareka la yidhaahdo Notepad++. Marka hadhow Notepad++ ruleka markaynu dejino, waxaa adeegsan kara oo arki kara keliya Ibrahim iyo Khadra, useradan heli maayaan. Sababto waa maxay? Waayo waxaynu ku dabaqaynaa ruleka ama sharciga, waxaynu ku dhaqangelinaynaa HR users, userada ka samaysan HR. Waa wixii meesha tan yimaada. Haddii aanu ku noqono qaybta userada, wixii ka tirsan HR, hadda HR-ka Ibrahim iyo Khadra bes baa taagan, wixii halkaa ku jira bes ba adeegsan kara softwareka. Marka waa rule loogu talagalay software ay isticmaali karaan usera gaara. Tanna waynu dhaqangelinayna. Waxaan tegaynaa qaybteeni, halkan aan imaanayaa, waxaa leeyahay tools, group policy management. Halkan aan soo furayaa, waxaan leeyahay qaybtaas soo fur, domainkeeni furi jirnay, domainkeeni sii fur. Halkaa markii hore waxaynu isticmaali jirnay default. Default sida ka muuqata waa policy dhammaan userada dhan loogu talagalay, any user. Haddeer waxaan rabnaa usera gaara, specific users, waa kuwa kan HR-ka. HR-ka male wax policy uma degsana. Waxaa leedahay right click. Markaad saa u doorato, highlight tirahda, right click baa leedahay, waxaa leedahay create GPO policy samay, oo policyga waxaa lagu dhaqangelinaya keliya HR. Wuxuu ka dhex shaqeynaya HR. Waxaan leeyahay HR, magaca isaga bixiso, softwares baan leeyahay. Macnaha policyga waa inuu ka tarjumaa magaca la fahmi karo. Okay baan leeyahay. Halkaa fiiri, HR-ka waxaa soo hoosgalay sharci ama rule loogu talagalay inuu ka dhex shaqeeyo keliya HR. Magaca baynu u bixsanay waa magaca si loo fahmo, HR software users, users only. Waxaynu ugu talagalnay HR-ka userada ka jira keliya softwareka inay ka shaqeeyaan meesha. Waxaan leenahay waa HR only. Magaca waa bedeli kartaa. Marka policygii baan samaynaya, right click baan leeyahay, edit. Waa tii wadadii hore oo kala maraya. Qaybtan aan imaanaya, halkan soo fur, waxaan leeyahay policy. Policyga markaan imaado, halkan aan imaanayaa, waxaan leeyahay softwares, halkaa softwares ka door. Mararka qaar isbeddel baa dhaca. Haddii ay waxyaabaha qaar inoo shaqeyn waayaan, dib baynu ka xalinayna, waayo waxyaabaha qaar way isbedelaan. Halkan waxaan leeyahay right click, waxaan leeyahay new package.
Softwareka aan rabay inay isticmaalaan waa kan Notepad++. Waan dooranaya, waxaan leeyahay open, waxaan leeyahay assign, waxaan leeyahay okay. Wuu inoo soo galay. Saa u dooro, blue markuu noqdo ah highlight aad tiraahdo, right click baad leedahay. Waxaan leeyahay properties, waxaan leeyahay deployment. Halkan waxaan leeyahay install, waxaan leeyahay basic, apply, okay. Si loo dhaqangeliyo sharciga waxaan leeyahay CMD da soo fur. Waxaan qori jiray gp update update comma comma yaan orana calaamadda forward slash force baad leedahay, enter. Okay, waxaan leeyahay gp update slash force. Xogaa isna waqti yar buu diyaarinaya, policygii baa la update garaynayaa ama sharcigii baa la dhaqan gelinaya, laga shaqaysiinaya. Okay, halkan markuu taagan yahay waxaynu ku noqon doonaa qeybta userska. Haddeer policygan wuxuu ka dhex shaqaynayaa keliya userada tan ka samaysan HR, Ibrahim iyo Khadra. Useradii mid ka mid aan tegaya halkan haddaan soo furo waa Khadra. Qeybtaas waxaan tegayaa CMD da userka, intii baa qoraysaa gp update slash force baad leedahay, enter. Halkan sida ka muuqato wuxuu ku leeyahay yes or no. Yes baad leedahay, waxaan leeyahay enter. Userkan waxaa leeyahay log out. Hadda userka aynu adeegsanayno waa userka Khadra. Ibrahimna waynu usoo noqon doonaa. Dib buu usoo noqday. Passwordkii baad hagaajinaysaa. Waxaa leeyahay halkan passwordka geli. Halkan laga yaabaa in xoogaa waqti qaadato oo weliba xoogaa ay dheeraan karto, computerka xoogay ku xiran tahay iyo culeyskiisa, laakiin waa sugaysaa, ha ka bixin intaa uu kuu dhamaynaya shaqada, ha ka bixin, meelna ha taaban kale. Wuu inoo dhameeyey. Halkan sida ka muuqata waxaa inoo soo galay barnaamijkii la oran jiray Notepad++, laakiin userka isticmaalaya waa kee? Halkaas si fiican u fiir, waa userka loo yaqaana Khadra. Barnaamijkan Notepad++ waxaa adeegsan kara kaliya userada Khadra iyo ninkii la oran jiray Ibrahim. Ibrahimna waynu fiirin doonaa si aynu u xaqiijino. Horta intaana Ibrahim gelin, bal waxaan rabaa inaan ogaado useradii hore aynu haysanay. Userada hore aynu haysanay yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa userka la oran jiray Maryam iyo Nuur. Bal softwareka inay arki karaan Nuur iyo Maryam, waayo Nuur iyo Maryam iyagu HR kama tirsanaan. Fiiri, rulku wuxuu ka shaqeynaya kaliya waa HR. Maryan iyo Ibrahimna waxay Maryan iyo ninkii la oran jiray Nuur waa kuwa. Nuur waa kan, Maryanna waa tan. Maryan iyo Nuur waa usere caadiya, laakiin qaybta tan waa HR kaliya oo gaara. Bal waxaan soo gelaya userka la oran jiray Nuur. Halkan aan tegayaa, waxaan leeyahay sign out, waxaan leeyahay haddana sign out baan leeyahay. Other user waxaan leeyahay Nuur. Enter baan leeyahay. Waa kan halkan, si fiican ila soco. Waxaan ku jiraa waa userkii Nuur. Nuur kaliya wuxuu adeegsan karaa oo u yaalla desktopka waa barnaamijkii Chrome. Sababtoo maxay? Waayo Nuur isaga shaqadiisu maaha ama looguma talagelin policygaas. Haddii aynu soo furno policyga waxaa loo ogolyahay kaliya qaybta policyda. Waa kan policyga aynu samaynay, HR-ka bes buu ka shaqaynaya. HR-kan ayaa ku jiray Maryam, may Maryam yaan war, Khadra iyo Ibrahim. Bal waxaan ku noqonayaa haddeer haddaan ka baxo, Nuur baan ka baxaya. Nuur markaan ka baxo waxaan gelayaa sign out baan leeyahay. Waxaynu soo aragnay haddaaye Khadr. Ibrahim baan gelayaa markan. Ibrahim wuxuu ka tirsan yahay HR, isaga waa loo ogolyahay inuu isticmaalo Notepad++. Waa kan, haddii aan meel kale idinka tusiyo qaybta userska, waa ka Ibrahim, Khadra bes, iyaga unbaa isticmaali kara. Halkan soo fur, waxaan leeyahay other user, waxaan leeyahay Ibrahim. Enter. Isagana laga yaabaa Ibrahim xoogaa inuu waqti qaato, daqiiqad, 2 daqiiqa meelaha. Sidii hore oo kale ha ka bixin. Haddii ay ka baxdo, softwareku waa crash garoobay oo ka xumaanay. Ibrahim sida ka muuqata waynu soo galnay, laakiin cilad bayna haysataa. Waxaan rabnaa inaynu update garayno, aynu ku samayno rulekii ahaa gp update si loo dhaqangeliyo. Ibrahim waa kan. Si Ibrahim loogu saaro softwarekana gp update slash force waa leedahay. Halkan markuu isu saaro waxaan leeyahay yes, enter baan leeyahay. Isagana xoogaa sign out buu noqonayaa. Kadib markuu dib usoo noqdo passwordkiisa geli.
Enter baan leeyahay. Halkan isna sidoo kale xoogaa waqti buu qaadanayaa, marka lagama baxo. Halkaa iska sug intuu ku dhammaynayo. Isagana wuu inoo dhameeyey. Halkan waa kan, sida ka muuqato softwareka waa inoo soo galay. Waan soo furayaa mar labaad. Ibrahim waa kaa. Softwareka waxaa isticmaali kara Ibrahim iyo userkii la oran jiray Khadra. Kuwa kale iyagu heli maayaan. Waxaynu dejin doonaa policy kale oo dheeraada si aynu taabal isula sii fahanno oo fahamka usii fududaado, haddii uusan waqtigunu ku dheeraan kastoo hadda waqtigu 40 daqiiqo kusii dhow yahay. Marka intaa hadda waxaynu ku fahanay in policy la samayn karo. Hadhow adigu policy kalaa samaysan kartaa. Waxaad leedahay right click. Ana waa ku tusin doonaa hadhow waddada adaa maraya si aad practice badan aad u samayso. New baad leedahay, waxaad leedahay organizational unit, tusaale IT oo kale isaga bixi, waa iska tusaale. Okay baad oranaysaa. Halkan IT-ga user kuma jiraan, user ka dhex samay. Tusaale waxaan oran karnaa user cusub ii samay, new user, waxaa leeyahay Daahir bes. IT kaliya waxaa jooga ninka la yidhaaha Daahir. Daahir, enter baan leeyahay. Halkan ticktan waan ka qaadi jirnay. Waxaan leeyahay next, finish. Marka waxaan rabaa software u gaara keliya qolyaha kan IT bes ay isticmaali karaan oo aysan kala mid ahayn HR. Maxaan samaynayaa? Halkii baan kusoo noqonaya qaybtii ahayd kan iska soo xir. Mar labaad waxaan kusoo noqonaya server managerka, tools baad tegeysaa, meeshay ku qorantahay group policy management. Waa kan, IT baa soo galay. IT-ga wax rule ma haystaan, wax sharciga kama jiro meesha. Waxaan leeyahay right click, new, waxaan u bixsanaya IT softwares baan leeyahay only. Software isticmaali karaan keliya IT-ga. Waxaan leeyahay okay. Waxaan leeyahay right click, edit baan ku dhufanayaa. Halkaa markaan imaado policy baan ka dooranayaa software. Software weli maynaan samayn. Halkaa markaan ka doorto waxaan leeyahay right click, new package. Waxaan rabaa softwareka inay isticmaali karaan barnaamijka loo yaqaano Sumatra. Waxaan leeyahay open, assign, okay. Waa ii soo galay meeshii, waa kan. Right click baad leedahay, properties, deployments, install, basic, apply, okay. Bes, waa kaa. Waxaan qorayaa commandkii la oran jiray gpupdate /force si rulekan loo dhaqangeliyo. Wuxuu leeyahay successfully. Marka waxaan rabnaa inaynu soo galno haddeer. Policygan wuxuu ka dhex shaqaynayaa ninkan la yidhahdo Daahir keliya baa wuxuu isticmaali karaa barnaamijka loo yaqaano Sumatra PDF. Keliya waxaa isticmaali karaa Daahir, waayo meesha userska ka samaysan IT keliya waa Daahir. Wuu inoo sameeyey policyga, waa kan. Userski baan soo gelayaa, laakiin hadhow Daahir browserkan wuu helaya. Sababto maxay? Waayo browserkan iyagoo dhan buu ka dhexeeya, any user wuu isticmaali karaa, macnaa cid gaara ma leh. Kan isaga wuxuu gaar u yahay HR, barnaamijkan loo yaqaan Notepad++. Waxaan leeyahay halka kan aan ku noqonayaa log out, inkastoo aan rabay inuu waqtigu dheeraad. Haddeer 40 iyo dheeraad bay kusii dhowdahay daqiiqo uu duubayaa muuqaalka. Waxaan gelayaa Daahir. Waxaa dhici karta mararka qaar inuu daaho oo halkan oo kale waqti dheer una ka qaato. Haddii waqti dheer uu qaato waynu ka baxaynaa oo waqti muuqaalka waan jarayaa. Muhiimaddu waa inaad conceptiga fahanteen. Haddii uu inoo soo fududayana caadi waynu sii wadayna. Marka hadduu muuqaalku dheeraado waan iska jarayaa, waayo muuqaalka hadda sii dheeraanaya. Laakiin waa inaad pointiga fahantay. Sidii kii hore aan u sameeyey unbaa u samaynaysaa. Marka hore waxaad diyaarsanaysaa kow, halka markaad timaado waxaad leedahay right click, waxaad samaynaysaa new. Markaad tidhaahdo organizational unit, waa meel loogu talagalay in laga maamuli karo userada isku midka ah oo policy looga samayn karo. Waxaa loo yaqaanaa organizational unit. Midda kale aan ku daray waxa weeye, bahalkan lama delete garayn karo. Haddii aan isiraahdo delete garay, fiiri, HR haddaan idhaahdo right click oo aan idhaahdo delete, iga ogolaan maayo. Wuxuu ku leeyahay lama delete karo. Waa sababtoo maxay? Waayo waxaan rule baa ku xiran. Haddii aad tiraahdo delete garay waa khatar, lama delete garayn karo. Marka waa in loo fasaxaa, waa in u fasaxdaa. Si loogu fasaxo halkan la sameeyo. Mid cusub baan samayn doonaa. Tusaale waxaan leeyahay iska mid tijaaba ah. Waxaan leeyahay group policy ama organizational unit, waxaan leeyahay tijaabo iska dheh. Halkaas sida ka muuqata tickta haddaa saarto, dabcan automatic way saarantay. Waxay ka dhigan tahay inaan la delete garayn karin, inaan delete lagu samayn karin. Okay baan leeyahay. Tijaabadii baan imi. Waxay ku kala duwan yihiin isaga iyo usersku, folderkiisa waxaa saaran calaamad yaro buluug, waxaa loo yaqaanaa organizational unit. Delete baan is idhi, right click, delete, waa iga delete. Si aan u delete garay waxaan u baahanahay qaybta waxaad tegaysaa fileska, view baan oran lahaa, viewdaas qaybta view, advanced features ku dhufo. Midkaa rabto inaad delete garayso wuxuu ahaa hadda tijaabaynu doonayna inagu.
Waxaan leedahay right click, waxaa leedahay properties. Halkaa qaybta waxaa kasii doorta meesha ku qoranta objects ka objects, tickta ka qaad protection, macnaha system waxaan waa delete garayn karaa ama organizational unitkan waa la delete garayn karaa. Waxaan leeyahay apply, okay baan leeyahay. Haddii aan rabo inaan delete gareeyo, waxaan leeyahay, waan imaanayaa, tijaabo, delete baan idhi, yes, waa ka. Bal waxaan ku noqon doonaa qaybteeni computerka. Waa kan, waynoo soo galay isaan rajeynayay. Awal waxaan ka baqaya inuu xoogaa waqti cuslaado, waqtina ka qaad. Waxaan imi halka kan userkan aan fiirinaya. Userka waa Daahir. Daahir isaga maxaa u dheer? Barnaamijka loo yaqaano Sumatra PDF buu adeegsanaya. Sidoo kale wuxuu adeegsanayaa barnaamijkii Chrome, laakiin kii la oran jiray Notepad plus plus yuu gaar u ahaa? Wuxuu gaar u ahaa qolyaha kan HR-ka. Waxaan waa iska xiraya. Waxaan leeyahay halka kan iga soo qari. HR-ka gaar waxa u ah barnaamijka HR-ka kii la oran jiray Notepad plus plus. Halkan aan ku qoraya, halkan aan ku qoran doonaa scenaariyadeenii kale. HR waa kuwan HR-ka. Waxaan leeyahay user la yidhaahdo Daahir. Isagu wuxuu ka tirsan yahay, waan leeyahay IT users, waa userada gaarka ah IT. Isagu ko wuxuu heli karaa Chrome, waayo Chromeku waa global, saan soo sheegnay. Wuxuu gaar u yahay dhama, wuxuu guud ahaan ka dhexeeya userada. Sidoo kale wuxuu helayaa barnaamijka la oran jiray Sumatra waan soo diyaarnay PDF. Waa ka qaabka. Marka waxaa qaabka loo kala qaybiyo private group policy iyo public, ama waxaan oran karnaa global group policy. Intaasaan kusoo koobaynaa casharkeena qaabkaas. Qodobka muhiimka aan ku daray waxa weeye, softwareadan la isticmaalaya maxay yihiin? Halkan softwareada idin siiyey maalintii dhaweyd, softwareadaasu ma aha softwareada caadiga. Inta badan Windowsku wuxuu isticmaalaa barnaamij loo yaqaano .exe file ama executable file baa loo soo gaabiya. Haddii aan tusiyo, waxaan dhan waan iska soo xirayaa. Halkan waa barnaamijyada caadiga ahaa ee igu jira computerka. Bal tusaalaan Chromekan oo kale right click baan leeyahay, waxaan leeyahay properties. Halka haddaa ka fiiriso qeybta extension, fiiri chrome.exe. Waa dhammaan useradu ama software walba oo ku shaqeeyay Windows waxaa loo isticmaalaa exe. Kanoo kale Visual Studiohaas properties baan leeyahay, waa ka .exe. Laakiin barnaamijka aynu u baahannahay haddeer isaga waa ka duwan yahay, waxaa loo yaqaanaa MSI. Halka haddaan soo furo aan dhihno properties, maxaa ku qoran? .msi. Waa ka .msi. Marka inta badan marka group policyga la sameynayo, softwareka loo baahan yahay waxa weeye .msi, kaasaa la isticmaalaa. Kan lama adeegsan karo, kan waa isaga waa installation baa loo isticmaalaa. Intaa waxaynu kusoo gabagabayn doonaa cashirkeena oo aynu kusoo cover garaynay group policyga aynu ugu talagalnay qeybta weliba software deploymentiga global iyo private. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.